Qof adiga ku jecel ayaa ku ilaystay. Mar kale kugu celinaya, haa, qof adiga ku jecel ayaa ku ilaystay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad xanuunsan tahay, cisbitaal tagtay, meel tagtay, xagga tagtay, xagga tagtay, daawo qaadatay, caafimaadkaaga u dadaashay, laakiin weli ay jiran tahay, soo maaha? Xanuunkaasna a isweyd ama YouTube ku qor ama k Gemini ku qor ama kan ku qor ama maarata waxaa waa AI ku qor, wax walba ku qor, laakiin xanuunkaaga xal ah u la'dahay, soo maaha? Haddaba mar kale kugu celinaya, qof adiga ku jecel ayaa ku ilaystay. Xanuunka aad dareemaysidna meeshaasaa ka soo qaaday. Calaamadahana kuu tirinayo, hadday jiraanna haa iisoo qor, hadday jirinna ma jirin iisoo qor, hadduu Ilaahay idmaayo. Haddii aad taqaano walaal ka cabanaya xanuun tiro badan, muddo badan xanuunsanaa, muuqaalkan la wadaag si uu u ogaado. Midda koowaad, ma isku aragtay madax xanuun zaa'id ah oo ku xanuunayo, labada maashoo kale ku xanuunayo? Ma isku aragtay? Sidoo kale ma isku aragtay qof la leeyahay waa geeriyoonaysaa, waa dhimanaysaa camal la leeyahay camal? Sidee? Tusaale, markaad bannaanka u baxdo waxaa is leedahay waaba dhimanaysaaye walaashaa usii sheeg, waaba dhimanaysaaye qof ha ku sii raaco, waaba dhimanaysaaye xagga sameey. Sometimes qaar markii aad aragto dadka inay shaqaysanayaan, inay guursanayaan, inay wax qabsanayaan, inay dhacsanayaan, adna aadan dhacsan karin. Mar kale kugu celinaya, dadka markay dhacsanayaan adna aadan dhacsan karin oo qalbigaaga uu ku taagan yahay adduunyadan waa laga dhimanaa, adduunyadan waa laga socdaa, maxay dadkan waxaan u qabsanayaan, ma iska dhaafaano dadka, ma iska dhaafaan oo caadi iska dhigaan oo caadi isaga shaqaystaan oo howlxaalaadkoodu maxaa qaldan? Adiga dhimashaa kuu shidan, ummaddana way shaqaysanooyaan, adiga nin wax qof waxaa tahay dhimasho ku jiro ma leedahay? Sidoo kale niyad jab saaxiib ma la tahay? Wax kasta markaa bilowdo waxaas leedahay waxaan aan bilaaboyo ma ku guuleysan dooni. Waa bilowdo, tusaale kasoo qaad, cabsiyo shakiya kugu jiro, habeenkii hurdada kuga adag tahay, aad iyo aad hurdada kuga adag tahay, maalinkii oo kale oo aadan joogi karin, mararka qaarkood oo kale dhaxan ku qabato, mararka qaarkood oo kale lafaha ay ku garaacmaan, mararka qaarkood oo kale raashinku kugu dhidhimin, mararka qaarkood oo kale qof qalbigiisa inaba aan caadi ahayn, xanuun la saaxiib ah. Cisbitaalka markaad tagto, dhakhtarka markaa la sheegaysato, qaar waxay ku leeyihin depression ku hayo. Adi soomaana? Haa, depression. Adeero intuu depression jiraa, okay, waaya depression ahay, dhakhtarka kaniinaal isii. Waayaha wuu dhakhtarka wuu kuu imaaday ama maarata dhakhtarkii waa u tagtay, wuxuu ku soo siinaya kaniini hurdo ah, dejiye ah. Kaniinigaas intaa cabaysid uu jirkaaga ku jiro, okay, kaniinigaas markuu jirkaaga ka baxo, welwelkii, cabsidii waa la joogtaa. Adiga maxay tahay waxaan adig ku haayo oo adiga alla nooshahay? Maxay tahay dhibaatada adiga aad ku haysata keligaa aysan cid kale haysan? Shalay waa caddeed, maanta ma cadid. Shalay wejigaaga nadiif u ahaa, maanta laakiin wejigaaga nadiif ma aha, nabar fara badanaa kugu jiro, midabkaagiyaa isbedelay, dhafoorkaagiibaa isbedelay, timihii dhaadheeraa maanta ma jiraan, jirkii quruxda badnaa maanta ma jiro. Qofkii shacniga lahaayo la dhihi jira waryaa heblaayo, Allahu akbar, noo geey aan kasoo subagsanay, maanta ma tihid. Dadka qaar waxay ku leeyihin heblaayo ma tihid, macquul ma ahan, abaayoy maxaa kugu dhacay, abowow maxaa kugu dhacay, bisinka Ilaahay, wallaahi kuma garan, afkaan kaa gartay, afka unbaan kaa gartay, xaqiiqadii waa ku garan waayey, bismillaah, ar maxaa sidaan kuu galay, yaa waa isbedeshay, wallaahi laguma fahmaaye, walla laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qalbigaa ka leedahay adiga caadi inaad afka inaad ka dhahdaa macquul, laakiin qalbiga markuu warkaas lagu dhaho kac caadiga kaa yeelayso ma jiraan waxaas. Waayahay, ka soo qaadba dadkii saas, dadkii waa ka dhex baxday. Telefoonka ii dhiib, YouTube miya, qad miya, bes adeerow inaa banaanka u baxdo dhacsata ma rabtid. Habeenka waa dhafar, maalintina waa hurdo. Habeenka waa dhafar, maalinta waa hurdo. Madax xanuun, walwal, cabsi, Adiga dhan nooc nooc kale, raashinka inaa cunto kugu fakto. Mararka qaarkood oo kalena he maxaa dhacayo? Inay raashinkiiba joojiso, inuu jirkaaga maalinba maalin ka dambeysa hilib koro, ama maalin maalinta ka dambeysa uu nusqaamo. Labadaa un bay leedahay. Qof qurux badan oo shaab ah oo dhalinyaro ah inuu midabkaagii isbedelo oo lagu dhaho, "Bismillah, da'da aa jirta meeqa waa inta?" Ha dambaabin, ha dambaabin, waa ka weyntahay intaas. War adi intaa maba gaarin xataa, adaa isku darta xataa oo dhalinyaradii iyo dadkii facaa ah da'dooda markaa labadiin isgarab istaagtaan, adaa ka da'weyn, adaa ka da'weyn. Marka aad dhahdo da'daasaa jira, qof kasto, xataa cunuga yar, afka ku goosana. Horaa noo sheegin, maxaad isku aragta noocaas oo kale ah? Wallaahi, wallaahi, haddaa isku aragto waxaas noocaas oo kale ah, wax kale kuma hayaan, il xasadaa ku hayso. Midda ugu dambeyso, dhiikarkan iyo sokorkan asalkooda iyo marka waxaa weeyaan asal iyo faracooda waa cayn. Wax la ogaaday waay, wax la tijaabiyey. War gabaraa jirtay oo magaalo degneed oo aad iyo aad u qurux badneed oo wiil iyo gabar iyo habar fiirin jireen. Gabadhii cusbitaalee tagtay, ilaa maalinta maalinta ka dambeysa baabaaday, ku geeriyooto. Ninkii u dambeeyey aawa oo koobka quruxda Carabta qaadi jiray aaw, quruxda badnaa? Magaca buu lahaa yakhi, wallah waa u dhintay, ilo u dhintay keliya. Soo qurux badan beforekiisa, afterkiisa soo baaba'a. Marka isha caadi maahan. Dhiikaraa ku hayo, sokoraa ku hayso, kanaa ku hayo, kana ku hayo, kana ku hayo, kana ku hayo, wax kale maaha. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi, ummadeyda inta god ugu jirto geedaas iyo inta markaas waxa weeyaan sariir u saaran, Ilaahay idinkii markaa laga soo imaado iyo iraadadiisa, wax walba iraadadiisa waaye, waxay sababsadeen il ayay sababsadeen. Horta su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, tusaale, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay, commenti waa kusoo qorteen, laakiin su-aasha adeer isweydiinaynaa waxay tahay, waaba aragtee, maxaa lagu daaweynaa? Adeerayaalow, horta aniga waa yaabay. Ninaa wuxuu dhahay, ninaan yaabinaa dhaho, waa yaabay, wallaahi bilaahi waa yaabay. War aniga maa qab muuqaal aa ka sameey daawadiis, meeqaa ka sameey? Kan waasaanaa lagu daaweeyaa, war kanaa lagu daaweeyaa, war kanaa lagu daaweeyaa, meeqaa dhahay? Hal xaba xataa ku celcelinay. War suuratulbarbinaasaa lagu daaweeyaa, war suuratulbarbilfalaqaa lagu daaweeyaa, war suuratulbarbinaasaa lagu daaweeyaa, oo laga akhriyo 50 jeer mise 40 jeer mise 100 jeer, oo la akhriyo oo la wado oo la wado oo lagu celceliyaa, lagu meeqaa ku celcelinay. Dadka qaar waxay suuratulbaqraan bilawnay. Allah idiin barakeey, ajri xasanad Allah inaga siiyo, waa fiicantihi, laakiin meesha aad ka doonaysaan ma jirto. Adeerow, ha dambaabin, ha dhacdhicin, astaqfirullah, ha dambaabin intaa ku dhowkaadi meeshaas ma ahaya. Ha dambaabin ma aha, macnihii ha dambaabin oo meelo kale ha ku dhacdhicin, meelo kale ha aadin. Insha Allah waxa keliya oo arrimahaaga ku xalin kartid waa suuratu nnaas wa suuratu lfalaq. Suuratu nnaas, suuratu lfalaq, laba suuradood ayadoo kale aysan jirin, laba suuradood cajaa'ib ah, laba suuradood barakadoodu leh, laba suuradood qaali ah waay. Ha ka tagin weligaa, weligaa la saaxiib, weligaa ku celceli, weligaa, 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 weligaa wado. Rasuulka sal ly slam waa uu akhrin jiray, salawaatu rabbii wasalaamu calayh. Haddaba insha Allahu dada ila soo gaartay, waxyaabaha kale a kugu darayo waxay tahay inaad tusaale oo kale aad laasinto soo labadaas suuradood, ma garanaysaa? Waxaa kaloo akhrinaysaa, samaynaysaa geedka qusaha la leeyahay, ama haddaa u baahan tahay quraan saar oo kale, ila soo xiriir. Allah ku barakeeyo, si aan quraan kuu saaro. Lambarkayga haddaa rabtay profile ku saaran yahay, la soo xiriir. Allah idin barakeeyo meel kasta dunida ka joogtaan.